Soo dhigtay afweynta xunta oo Balbalaarka. Horta adiga marka aniga soo hadlaysid inaa muraayad qaadatay ma isfiirisay? Because waxaa u baahan tahay inaa isfiiriso ama waxaa iska dhaadhicisay qabiilkaa tahe, qabiila ayana sheegatay. Horta wejigaaga ku qoran tahay qabiilkaa tahe. Marka ugu horeyso, adigoo wejigaaga iyo sankaaga ku qoran tahay qabiilkii aad tahay ayaa qabiil kale sheeganaysaa, mise waxaa iska dhaadhicisa haddii aad qabiilkaas sheegato Xafso waxaa rabtaa dhihi kartaa.
Shalay marka ani YouTube aan soo fadhiisanaya, aan dhahay Habar Gidira ahay. Habar Gidir dad Soomaaliyeed waay, dad walaalahayga waay. Gafuurkan anoo igu yaalay, sankan waa itimahan jareerta eh. Qabiil qof qabiilkiisa ka baxay ma laha. Ayuub Kaarlaan iskaaga dhicinaya, views-na waa ku doonaya, ma garat? Xabsi Kuwiinay, sharmuuto weynaata inaad tahay Nairobi dhanaa lagaa yaqaana. Abaabala qofka aad taabato Balbalaarka waa qof ciyaar galay ma aha. Booska Xamar ugu weynaayaa taabatay, shakshuuko. Anaa warkaaga ku haaya, Xabsi Kuwiinay. Anoo liikaa celcelinaa lii dhahay, Xabsi Kubiin, walaaltinimo aan wax kugu sheegaa, nimankan badan iska dhaaf, sharaftaada hadilin, ha isceebaani aan ku dhahay. Intaa soo fadhiisataa tira naagta jareertoo afgan. Jareer waa ahay, maasha Allah, waa ku faanaa. Naag shiidloo garmagaraayaan ahay, abaay liima galo, yaraanka shiidlaan ahay, ma garata? Xabsi Kubiinay, naaya adi horta yaa tahay? Isoo sheeg qabiilkaaga yaa waay, yaa ku yaqaana waxaad tihid? Nairobi wixii jooga Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Habar Gidir iyo heblo waablisdardarooyaay. Adi yaa tahay? Yaa ku yaqaano? Yaa ku yaqaano? Ii sheeg, yaa ku yaqaano? Ii sheeg, Xabsi Kubiinay. War hooyada iyo aabbaha u tag, kasoo duceyso.
Horta wax walba siday u jiraan waa sidaan. Naagtaas aniga way soo wacday, waxay idhahday, "Xafso, YouTube-ka iga dansan, videoga maalin hore kaasoo hadlay, reaction iga soo bixi." Ana wallaahi qof hadduu iidan sheegto maku adkeynin ada. Calaa kulli xaal, saas miya ahaa? Okay, aa ku dhe videogia daawade. Adi videogii waxba uma qabanin. Waxaa is dhahay qoftan views ay ku raadsanaysaa, waxa u qabanin. Waa markii koowaad ninkeyga wacay, because kaliga inaa fadhiista marabin. Baby, he reaction asaan isaan ka bixino. Marka asaga ma jeclo, waa aragteen, waa qof iska afgaaban. War iyo waxaas iyo arrimo iyo waxaas inuu ka hadlo qof jecel maaha. Marka adigu iga diiday, waa bariyay, waxaa dhahay, "Baby, he gabadhaneeta waa aragtaa, qof oo xaamilo waaye, caawino, YouTube-ka daa reaction ugu bixino maanta. Anaga waana la daawadaa wiigaganayta, ayadana waa loo daawanayo." Hayo dhehe, adi wiilkan farxad uusan jirina aa ku abuuray, wuxuu raali ka ahayn ninkeyga aa samey dhehe. Bas, then adi waa duubna wixii.
Naya, naag sariirteeda lagu wasaaya tahay. Maxaa tahay, Xabsi Kubiinay? Ani markaa isoo caanaysid, sariirtaadaa lagugu wasaa. Cadnaamooda sariirtaaduu kugu wasaay. Ya wecel walboo Nairobi joog sariirtaaduu kugu wasaay. Adaa filinkaan fisrate. Naaya, inta Xamar oo aan joogo 2018-da social media soo gale, 21-gaa la marooyaa. Anigoo maalinba maalin ka dambeysa nin wato, mise nin isbaashiyeneyno, mise nin social media aan soo dhiga, jaceylkeyga way aan dhahay, lama arki. Hal qof oo arka ha ii sheego. Halka nin oo aan jeclaado isguursane a ilaa ay hadda i qabo. Halkaas ninna edabdare edabdare social media kuma soo galo. Anigana shaqadaannimo intaan soo fadhiisiyo, Xabiibi Cusmaan caacna ma dhihi. Ya ninka hadda waa i aroosa dhehos inuu ku qabinna waa lii sheegay. Ani waxa aan ilaalinaya sharaftaada ahayd, ma garad? Haddaad warka soo badisid, aad mar kale soo hadashid, waxaa igu balan eh, Xabsoy, waxaa igu balan eh, waxaa igu balan eh, koosariina tii ay kugu dhigaysa jannay kuu noqoni. Wallaahi alcadiim, jannay kuu noqoni, Xabsoy. Xabsoy, adduunka inuu kula uraan ku tusaa. Ani adduunka inuu kula uraan ku tusaa, Xabsoy. Naya, naag laandheeroo beesha jireer.
Fartuun Balbalaarka ayaa waxa ay beryahan dambe noqotay qof xargihii goostay oo hadba meel isku qaadaya. Haddaba sidaad la socotaan, dhowr casho ka hor ayay Fartuun Balbalaarka video soo duubtay, halkaasi oo ay ku haysatay Queen Xafsa, balse markaasi kuma aysan fogaan ee si general ah ayay waxay uga hadlaysay guurkeeda inuu baranka yahay iyo in yacni uu dhab yahay. Kadib, sida aad videoga hore kasoo daawateen, waxa ay la hadashay Queen Xafsa, halkaasi oo ay ku tiri, "Fadlan reaction kasoo bixi videogaygii aan sameeyey si aan u helo views." Haddaba sida ay sheegtay Queen Xafsa, waxay tiri, "Ninkayga ayaan soo khasbay Halkaasina waxa aan ka bixiyey reaction si ay u hesho dad badan oo daawada, maadaama Xafsa Queen dad badan ay ku xiran yihiin. Wax logic ah oo dadku isu sameeyaan, balse Soomaalidu waxa ay ku mahmaadaa "Samahafalin xumo kuma imaadaane." Balse maxaa dhacay kadib? Waxaa dhacday in mar kale ay soo duubtay Fartuun Balbalaarka video kale, halkaasi oo ay ku aflagaadaynayso Queen Xafsa. Balse Queen Xafsa waxaa dhacday inay maanta video soo duubtay iyadana, halkaasi oo ay la yaabtay waxa keenay in ay Fartuun Balbalaarka ay haysato. Haddaba isla markiiba waxa ay kasoo dabaduubtay Fartuun Balbalaarka video ay aada ugu xadgudubtay run ahaantii, oo aada soo daawateen. Halkaasina run ahaantii xadgudub weyn uu ka dhacay. Haddaba Fartuun Balbalaarka waxa ay khalad ama gaf weyn ka gashay run ahaantii in ay ku xadgudubto gabar walaasheed ah oo ay cayso, weliba heerka ay la gaartay ay ku tilmaanto qof iyadu macsi samaysa ama niman kaleeto aada. Waa wax aad iyo aada looga xumaado run ahaantii in ay ku tilmaanto. Fartuun Balbalaarka, waxaan ogeyn in aad kaftan waday, balse markaan xargihii ayaad goosatay ayaan leenahay. Gabadha walaashaa ah waad ku xadgudubtay. Sidanoo kalena waxaan rajeynayaa in aan loo raadin views, maxaa yeelay caydu kuma jirto waxyaalaha qofka bini aadanka ah lagu raadiyo views. Waxa qofka sumcadiisa dhib u geysanaya aad ku caayayso wax aada u xun weeyaan, adiga ayayna dib kuugu soo noqonaysaa. Marka waxaan filayaa Fartuun Balbalaarka in run ahaantii, anigu ku oran maayo waad khaldan tahay, balse dhowr jeer ayaad soo qaadatay adiga oo ka hadlaya sida ay sheegtay axsaan ayay kuu samaysay, way kusoo qaadatay video aan u baahnayn in xataa reaction laga bixiyo ayay kuu soo galeen, iyaga oo si wanaagsan weliba kuuga hadlaya. Run ahaantii xataa ninkeeda ayay kuusoo fariisisay halkaas, iyaga oo ku ixtiraamaya, xataa ku yiri "Waxaan kugu soo dhaweyneynaa Kenya, Nairobi." Balse maxaad samaysay? Waad ka dartay oo run ahaantii aflagaada ayaad ula soo fadhiisatay. Maantana waa ka daroo dibi dhalcay ayaad ula soo fadhiisatay. Haddaba Fartuun Balbalaarka, waxaan filayaa in aad raaligelin ka bixin doonto oo aad walaasha Xafsa Queen aad raaligelin doonto, maxaa yeelay sumcadeeda ayaad ku xadgudubtay. Adigu ma ahid Xafsa Queen, uma baahnid in aad ku caydo sharmuuto ayaa tahay, niman kale ayaad la tumataa. Adigu ma waxaad usoo joogtay meeshii lagu haystay miyaad usoo jeeday, mise qofkii gabar dhalinyaro ah oo free ah qofkii ay raacdaba dusha ayaad ka saartay? Waa wax aada looga yaxyaxo. Intaasna waad ka qiimo badnayd Fartuun Balbalaarka. Waxaan fili doonaa in aad raaligelin weyn sii doontid Xafsa Queen. Run ahaantii gabadhani waa gabar aada iyo aada u ixtiraam badan, dadkana aan ku xadgudbin. Xafsa Queen, aad bay u xun tahay in hadba gabar ay kusoo xadgudubto oo ay mar walba shakhsiyadeeda run ahaantii soo caydo. Shakhsiga ay tahayna qof ayaa ku raba oo ku jecel. Shalay markii uu qabay Rashka Boy, waqtigoodii ayaa kala dhammaaday. Saddex jeer way uu ugu soo noqdo ma haysan isaga oo raba Rashka Boy. So waxaad fahantay maha? Maantana nin kale ayaa ku guursaday. Marka walaalay gaclisoy, waa laga fiican yahay cayda. Caydu wax wanaagsan ma aha. Waxaan leenahay isku xishood, Fartuun Balbalaarka. Wax sida viewsku kaa galayna aad bay u khaldan tahay. Marka asxaabay, ra'yigiina ka dhiibta. Waa Sahra Sahan oo idin leh videoga like-ta ha naga ilaawinina, share-tana noo saara, share-na noo dhaha. Intaan videogan mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all, bye bye.